Gabdhihii meesha ma joogaan, laakiin nina aniga warkii ii soo dhaweeyey wuxuu ugu yidhahda gabdhuhu waa dhooban yihiin, iskuulkan nin axkaamley wada soo gabdhaha wiilasha la isku dhex day.
Halkan waa deegaanka la yidhaahdo Jeexadheer oo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ku dhowaad 20 kilomitir uga beegan dhanka bari. Sidoo kalena wuxuu ku yaalaa waqooyiga deegaanka Buuhood oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xubno ka socday maamulka degmada Guriceel, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, qaybta degmada Guriceel, aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan mu'asasada khayriga ah ee Baxrunuur ayaa soo gaaray maanta deegaankan. Waxaana halkan ku soo dhoweeyey dadka deegaanka oo halkan martiqaad ugu sameeyey. Ujeedka ugu weyn wuxuu ahaa in la dardargeliyo waxbarashada deegaankan Jeexadheer oo bulsho aad u badan ay degan yihiin, maadaama ay waxbarasho u baahan yihiin. Waxayna sidoo kale ugu horreyn la hadleen warbaahinta, iyagoo wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka degmada Guriceelba ka codsaday in ay ka gacan siiyaan sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaankan.
Iskuulkan meesha ku yaala ad arkaydaan waxaa aas-aasay rag waxqabad badan muujiyey oo uu nagala joogo xildhibaanka Xasan Cali Xasan oo wakiil uu ka ahaay ayaa iskuulkan aasaasay. Barrinka yimaadeen isagoo cidlaa, kabacdi dhismahan ka sameeyey, bacdi ardadan keenay, hadda heerka uu jooga ayay soo gaarsiiyeen. Xasan Cali Xasan oo wakiilka ah wuu nala joogaa xildhibaanka oo ka agola degaan sida Gaalkacyo oo kale, dadku waa garanayaan u malaynaa. Waxqabad badan ayay muujiyeen ardadan maanta quruxda badan, dadkan degaanka oo talagalka iyo wanaagga iyo nidaamka oo iyaga weliba isugu jira guddoomiye oo iskuulku leeyahay iyo guddi uu leeyahay, intaba iyaga isugu jira nidaamkaas badan ayay soo mareen. Aniga hadda shakhsigay ina hadla waxa aan xiriiriyan ahay, waxaan u dhexeeyey degaanka iyo raggaas waxqabadka badan muujiyey oo Xasan Cali Xasan oo wakiilka oo uu nagala jooga ayaa dadka u dhexeeyey xiriiriyan ah. Wixii la qabaanayo ii dhiibi jireen waan qaban jiray. Haddana hadda maanta hadda ayagiyaa jooga, soo dhowaada dhammaantiin. Iskuulka marka sidaas waxqabadkiisa bacdi intaa wax ka dambeeya dadkii deegaanka ardadan iska lahay iyo hadda intanagii guddiga ka ahayn meeshaas iyo raggii waxqabadkan qabto Xasan Cali Xasan oo nagala joogo xildhibaanka, waxay go'aan ku qaateen maadaama waxbarashada xaggeeda ama ay hoos tagto dalladooyin ay hoos tagto ama ay maaragtay hoos tagto arrinta mid kasta kamid horta waxay hoos tagtaa wasaaradda waxbarashada. Bacdii iyadoo saas arrintii ah ayaa waxaan dooranay oon arrinta go'aan la gaarnay mu'asasada Baxrunuur inaan ku wareejinno iskuulka meeshii raggii hore iyo dadka deegaanka ay soo gaarsiiyeen inay kasii wadaan, ay weliba dardargeliyaan, oo waxaan rajaynaynaa inay xoogaa nagashaar weyn yihiinoo ay dardargeliyaan, weliba si fiican u dardargeliyaan. Waa aragteen hadda laba qolaa meesha ka dhisan, waa meel bannaan, inta kale geeda dhir ayaa ku yaalla. Waxay u baahan tahay inta dhiman in dhammaystir lagu daro.
Meeshaan horta waxaa la yidhaahdaa Jeexadheer, waxay ku xusan tahay bar Jeexadheer. Iskuulkan iyo maamiirtan ayaa waxaa la rabaa in lasoo dardargeliyo. Annagu dadkii meesha guddoomiyaheediya baan ah aan ahaadee ummaddan sida sheikhuba uga soo hadlay oo hor Sheekh Cabdixakiin uga soo sheekeeyey oo xildhibaanka Xasan Cali Xasan iyo uga soo sheekeeyey, sidaas ayaa xiriirkan u soo jiray. Annaguna dadkii waxaan ahayn intaas hoose iyo wax isku xiriirinayay. Marka waxaan rabnaa sidaas aad u jeedaan ayaan annaguna diyaar ugu ahayn waxbarashada, mid maadiya iyo mid diiniya, in maamulada iyo dadka wax qabanaya iyo dowladduba ayna dardargeliyaan, nalana ogaadaan. Inkastoo meeshu ay macnaha bar horna u ahaa jirtay, ha aysan gudubsanayn oo adduunweynaha aysan ka gudubsanayn.
In macallinku tasiilaadkii qarashaadka inuu helo, inay ardadu quudinayso, waa dad reer miyi ah oo haddii intaanu ardaa isku keenaan oo waxbarashadii u oggolaadeen inta xoolihii ka soo reebeen, waxay u baahan yihiin dowlad gacanta ku qabata. Ayaga waxaan ka codsanayaa wax alla wixii iskuulkaasi u baahan yaho, ama quudin ah ama waxbarashada dhankii macallimiintii iyo bugaagtii iyo qalimaantii iyo uniformkiiba. Galmudug waxbarashadeeda wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ay gacan adag ku qabtaan oo ay xoojiyaan dadka iskuulka mas-uulka ka aho gacanta ku haya. Ayagana wasaaraddana intaasaan ka codsanaynaa. Dadka deegaanka laftigiisu maalina dawla inii timid iyo Iyo iskuulkaa la dhisay keliya ha uga harinine, waxaan leenahay meeshaan waxaa la inka rabaa inaad gaarsiisaan xilli dadka deegaanka dhan ku soo hirto, inaad gaarsiisaan ood ku mitidaan.
Dhankiisa Maxamed Cabdi Jimcaale Gamuure oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan soo gaaray kana socday mu'asasada khayriga ah ee Baxrunuur, islamarkaana iyaga ka Baxrunuur ahaan lagu wareejiyey gebi ahaanba awoodda iskuulkan, wixii hadda ka bilowdana maamuli doona, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaana uu wasaaradda waxbarashada Galmudug, maamulka degmada Guriceel iyo qeybaha kala duwan ee inta awoodda uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan hore u socodka iskuulkan.
Annaguna waxaan rabnaa ka Baxar Nuur ahaan, haddii Ilaahay awoodda la ogolaado, annagoo dee ayagii hawshan meeshan soo gaarsiiyey, wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug, ee agaasimaha Ustaad Xasan uu nagala joogo degmada Gurceel iyo maamulkii degmada Gurceel oo dhammaan dee dadkan oo dhan mas-uuliyadda ka ahaa, dhammaan annagoo iska kaasho doonaan. Annaguna waxaan rabnaa intaaba aan kaasho doonno, haddii Ilaah yidhaahdo, meesha ay noogu dhiibeen inaan ka sii wadno insha Allahu tacaala, waqti iyo juhdi dheerna aan ku bixinana insha Allah. Maanta halkan ayaan ka ballan qaadayna, haddii Ilaah idmo, oo arrinkaas uusan haddii Ilaah yidhahdo sidii la rabay uu noogu socon doono, haddii Allah awoodda la ogolaado. Waa arrinka maadiga insha Allahu tacaala ardada aan u fadhiso aan hore usii wadi doono. Wasaaradda, maxaan ku sheegaa, waxbarashada Galmudug, degmada Gurceel guddoomiyaha nala joogaanna, waxaan codsanaynaa rabnaa insha Allahu tacaala arrinkaas inay nala wadaan, waqti ay nagula bixiyaan, doorka ay kuleeyihiin ay ka qaataan. Meeshaan Jeexdheer waa loo jeedaayo. Horta marka hore bulshada ku nool waa bulshadaas faraha badanoo aad dareemi kartaan inta cadadeedu la egta. Dadkaas marka cadadeedu intaas la eg, runtii waxay u baahan yihiin waxqabad ay u baahan yihiin, horumarinay u baahan yihiin, taakuleynay u baahan yihiin. In marka wax kasta laga horumariyana waa waxa haddii Ilahay in kaga rabo.
Xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka mida golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena metela dadka halkan ku sugan, dadaalna ku bixiyey deegaankan in waxbarashadiisu ay hana qaado, ayaa isna halkan ka hadlay. Waxaana uu halkan ka soo jeediyey hadal jeedin ku saabsan sababihii ugu badnaa ee keentay in deegaankan waxbarashadiisa sare loo qaado, waxaana uu sheegay ama rajeeyey in inta dhimanna lasii dhammaystiri doono.
Halil cilmu fi lislaami ilaa fariidatun wa hal ummatun zaadad biqayri tacalumin. Macnaheedu yahay yacni cilmiga barashadiisu inuu yahay waajib. Cilmigu marka qaybo badan uu leeyahay. Tusaale, haddii deegaankan maantay gabari ku foolato oo dadka deegaankan la waayo qof umuliyo, micnaheedu dadkaas oo dhan waa dambaabaya. Waa in laga helaa qof cilmigaas dhalinta haweenka yaqaana. Marka cilmigu marka saas wuxuu u yahay fariido ama waajib horta. Wa hal ummatun zaadad biqayri tacalumin, ummadina ma hormarto waxbarasho la'aan. Runtii marka waxaan adkeynayaa arrintan waalidiinta iyo dadka hawshan iyagu si gaara ay u qusayso. Waxaan rabaa haddii wasaaradda dhalinyaradii anigu aan ama gruubkii anigu aan maxaa la yidhaha hawshan kusoo bilownay, bahda Baxrunuur intaba haddii la waayo, waa inaad adinku isku tashi samayn kartaa. Hadda waxaa lagu jiraa xilli barwaaqo ah. Ummaduhuna wax aad arkaysaan oo ama ay Baxrunuur wax ku wadaan ama inagu aan wax ku soo bilownay, waa isku tashi iyo hebelow intaad bixin kartaa. Maanta xilli barwaaqaa baa ku jirtaan, waa la ogyahay dad reer miyaa tihiin, laakiin xoolaha idin cayilay. Maanta waxaad marka karti u leedihiin inaad intaad cari isku darsataan, kayd ka dhigataan. Intaan haddii la waayo, hadhowdii si aad iskugu filnaataan.
Agaasimaha qorshaynta degmada Guriceel ee Indhacadde isna wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay waxbarashada deegaankan Jeexadheer, waxaana uu rajeeyey in inta dhiman lasii dhammaystiri doono.
Jaahilku waa madiidin. Madiidinkaas qofkii la saaxiiba, qofkii fuula waa dhumaa, kii la saaxiibana waa dhumaa. Kuwa laadhuuda ciyaaraya waa jaahiliin. Kuwa mataqaanaa banooniga waqtiga inkaga camiraya waa jaahiliin. Kuwa taabuugga iyo balaayada iyo ina isticmaala, waxaasoo dhan inaad ka fogaataana la rabaa. Adinkaa waxaa la rabaa inaad noqotaan hogaamiyaashii meesha, inaad noqotaan qaybta waxbarashada waaye. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ugu tahniyadeynayaa wiilka aan adeerka u ahay ee Xasan Cali Xasan iyo abti labadaba waa u ahay. Waxaan leeyahay xildhibaanka wuxuu bilaabay bilow wanaagsan. Bilowgaas oo bilaabay aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Maanta waxaan u jeednaa oo anugu aan galay maanta ka hor ma imaan meeshaan, waxaan galay iskuulka, arda fiicanaa joogta, laakiin aad uu u kulul yahay. Aniga Waxaan intaan hadda horteeda ka ballan qaadayaa inaan shamiintadii anna intaan keeni kara aan keeno.
Sidoo kale waxaa warbaahinta halkan kula hadlay agaasimaha warfaafinta degmada Guriceel, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xalaf, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka tirsaneed maamulka degmada Guriceel ee deegaankan Jeexadheer soo gaaray maanta.
Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, jufo ka sii mida macnaha, ayaa waxay ku tashatay zakadu markay soo gasho, sanadku wareego oo zakada la gaaro, inay xoolaha zakada ah iska aruuriyaan jufada hoose. Sida tusaale Xildhibaan Xasan jufada kasoo jeedo kale ayaa waxay ku tashanaysaa in ay aruuriyaan zakada, qofka taagta daranna ay siiyaan, oo hal qof oo kamid a dadka taagta daran oo ku jira jufada inay maal gelin ugu sameeyaan oo shirkad ugu daraan oo ganacsade ka dhigaan. Sidiisay ugu wadeen 5 sano. Markay wadeen, hal qof oo lacagtii la siiyey waa la waayay markii la aruurshay. Yacni jufadii way wadataa jirtaba, waa baari kartaan jufo hadda magaceeda inaan sheega ma rabo, laakiin way jirtaa, Muqdishoyna joogtaa. Waxaa jirta isku tashigaani waa wax wanaagsan. Weliba qabiilka, sida uu Xildhibaan Xasan sheegay, inuu risaas iyo hub iyo u keeno waxaa uga wanaagsaneed inuu wax baro. Waana run, wixii la sinaa ayuu sameeyey, uu samayn karay intuu samayn karay, inuu labadaa qole sambaawiga iyo dhismahooda iyo kuraasta iyo uniformka ardada iyo inuu waxaasu awooday, intaasu awooday maanta.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada degmada Guriceel, Xasan Cabdulaahi Warsame, oo sheegay in ka wasaarad waxbarasho ahaan, gaar ahaan qaybta degmada Guriceel, ay ku dadaali doonaan sidii qayb ay uga noqon lahaayeen ayna ugu dadaali lahaayeen in dhanka macalimiinta iyo dhan kastoo dhanka waxbarashada ahba laga taageero dadka deegaankan Jeexadheer.
Hadda saddexda maalin oo Jimca iyo Khamiis haddaan maalinka Arbacada ka helnana inaan ku darnaan rabnaa, in tartiib tartiib ilaa aan ka gaarno shanta maalin. Marka cunugaada inuu wax kuu fahmo oo labadaas maalin oo Jimcaha iyo Khamiista intuu meelaha ku ciyaari lahay, ile xoolo badanoo hadda la ilaaliyo ma jiraan, loo soo diro goobta waxbarashada, maalmaha kalena dugsiga Qur'aanka loo diro, waqtigii ama galabkii aan waqti kaloo la adeegsan karana la adeegsado. Hal cunug ama laba cunug hadday wax kuu barato, ogaada waa nasiib gooniya. Marka qorshaha inoo degan waxaa waaye in meel kastoo bulshadu joogto lagu gaaro, la wacyigeliyo, dugsi dhexe ama dugsi hoose ardadu hadday deegaanada uga soo bixi karaan ay uga soo baxaan. Meeshii kaloo markaa ugu dhow, ayagaaba ardadu waalidiinta ku qasbi doono inay meelo kaloo waxbarashada oo meeshan ka fiican ay geeyaan. Ardaygu markuu waxbarashada dhadhamiyo, asagaa kugu qasbi doono inaad waxbarasho geydid, laakiin u ogolaaw inuu waxbarashada dhadhamiyo. Waxaan kusoo koobaa, maantoo kale meeshaan kale haddaan nimaado, anu waxaan iska jeclahay inaan casriye layska cabo, layska joogo oo bulshada la dalxiiso, laakiin waktigaa nagu yar sida maamulku noo sheegeen.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, Shaafici Jaamac Cabdi, oo sheegay in ka maamul ahaan aysan awooddooda ka hagra doonin sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaankan loogana shaqay lahaa waxbarashada dadka deegaankan Jeexadheer.
Waxaan rajaynaa iftiinka koowaada idiin bilowday, bila kow idin ah, bisha kow idin ah, 14aadkeeda inaad isla wada gaartaan waa idiin rajaynaa haddii Ilaah qadaro. Ardada waxaan leeyahay marka, waxaa la yidhahdaa mar waxaa jira welidku oo waalidkii dhalay ka nasiib badan yahay. Oo maxaan kala jeednaa? Maanta idinka shaatiyaal cadcada wadataan, buugaagtaa wadataan, mucallimiina laydin keenay, biyuhu waa idin diyaara, intay idin yaalaan, waxaad cuni lahaydeen dhib gooni adinku ka mari maysaan, waa laidin keenaa, caan haddaad rabtaan waa laidin keenaa. Laakiin waxaa fiiridaan waalidka idinkeedan dhalay, waqtigan laydinku bixinaya ma soo heleen? Jawaabtu maya. Waa waxaa la soo jiri jiray xilli waxbarashada markii yidhahda loo baxo, ninka rabo meeshaan inuu wax ka barto oo wax ku soo celsho, inta tago wuxuu aadi jiray 300 oo kilomitir in ka badan waxbarashadu aadi jiray. Waxaa laga yaabaa dad maanta nool oo macallin Qur-aanka bara inta laga waayey ee u safray ee gobol kale wax ku soo bartay inay la joogaan gobolka. Nasiib wanaag, idinka waxaa idinla jooga rag jaamacada ka soo baxay, qarash ku soo burburay, garawsaday inay xaafadda wax ku soo celshaan, garawsaday hadday dhaqaal lahaayeen deegaanka inay wax ku soo celiyaan. Keliya idinka waxaa laydinka rabaa inaad ku samartaan, aad joogtaan.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, Xogsida Media, Jeexadheer. Loo haysta.